Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedka qofka qof oo bishan barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro Goobjoog ay qabanayso, islamarkaasina tartanka ay taabagelinayso hay-adda, waa shirkadda Dahabshiil Group. Maanta laba tartamo ayaan la jooga, bal markan Nimco oo barnaamijka ila daadihinaysa aan siiyo xogta tartamayaasha dugsiyada ay kasoo baxeen iyo heerarkooda waxbarashada, waqtiga ay dhasheen. Hay Nimco.
Maxmed, waa mahadsan tahay. Intaynaan u gudbin qorituurka tartamayaasha, marka hore waxaan la wadaagaynaa daawadayaasha xogta labada tartamaha ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Tartamaha koobaad magaciisa oo afran waa Cabdisalaan Maxamed Ibraahim Cumar, waxaana uu ku dhashay magaalada Muqdisho. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 1999, waxaana ku dhashay degmada Hodan.
Cabdisalaan dabcan waa yarka fadhiya bidixdeeda.
Bidixdaada dabcan. Goobtiisa waxbarashada waa iskuulka Imaam Shaafici. Magaca hooyadiisna waa Faadumo Maxamed Nuur. Tartamaha labaad oo ah tartamaha aniga dhinacayga fadhiyana, haddii aan xogtiisa u gudagalno, magaciisa oo afran waa Cabdiqaadir Jiinow Cali Maxamuud. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1995, waxaana uu ku dhashay degmada Wadajir, 96 aan dhahde. Waxa uu ku dhashay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Goobtiisa waxbarasho waa Jaabir bin Hayaan. Magaca hooyadiisna waa Maryan Ciise Warsame. Maxamedow, intaas ay nagaga eegtay xogta labada tartame hore ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Bal markan waxay sameyn doonaa qorituurka aan u dhigayna labada tartame, markaas kii ku guuleysta aan su-aalaha ku bilaabayno insha Allah.
Waayahay, marka hore soo dhawaada mar labaad. Dabcan dadka inaad ka qayb gashaan ku qanacsan tihiin.
Aad iyo aad.
Qoratuurka adinka ayaa mid qabsan doona, bal kala qabsada. Dabcan su-aasha waxay ku bilaabanaysaa qofka ee qabsada, tartamaha koowaad.
Cabdisalaan, Cabdiqaadir ayaa waxa uu helay xarafka E, waxaanu noqonayaa tartamaha lagu bilaabayo su-aasha koowaad. Maxamed baana inoo bilaabi doona insha Allah.
Cabdisalaan iyo Cabdiqaadir, su-aalaha si isku mid ah ayaa lidiin weydiin doonaa. Dabcan su-aaluhuna waa multiple choice. Qof walba wuu kala xulanayaa su-aasha. Waxaa jira hal daqiiqo oo qofkiiba uu leeyahay in uu ku fikiro. Xitaa halkaas daqiiqo qof kaloo saaxiibkiina ayaad ku wacan kartaan, oo haddii su-aasha aad garan weyso oo aad dabcan aad ku wacan kartaa inuu ku caawiyo hal daqiiqo gudaheed. Su-aashu way noo bilaabanaysaa. Dabcan su-aasha waxaan ku bilaabayaa adiga oo
Qofkii dabcan waxaa loogu celinayaa su-aasha la weydiinaya saddex mar. Waraaqahan halkan horteena aan ku diyaarinayna waxay kaga faa'iideysanayaan haddii ay ku qoranayaan su-aalahan weydiinay jawaabahooda. Soo dhawaada.
Waayahay, su-aasha koowaad waxaan siinayaa tartamaha koowaad, Cabdiqaadir Jinow Cali oo qabsaday ee isaga ayay ku bilaabanaysaa. Dhegahaaga fur oo isku day inaad su-aashan aad ka jawaabtid. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa sida tan: ninkii daqray nabiga sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud wuxuu ahaa A, Ibnu Qima, B, Lubayd Casaam, C, Abulu'lu, D, Xuyey bin Akhdab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay noqonaysaa insha Allahu xarafka ii sheeg. Waxay noqonaysaa xarafka C insha Allahu. Abu Lu'lu ay noqonaysaa insha Allah.
Naciima, haye.
Jawaabtaas insha Allah.
Maxmed, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan weydiinay Cabdiqaadir oo u dhignayd ee ninkii dakray nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee dagaalkii Uxud, magaciisu waxa uu ahaa A oo ah Ibnu Qima, B oo ah Lubeyd Acsaam, Z oo ah Abululu iyo D oo ah Xuyey bin Akhdaab. Jawaabta uu ka bixiyey Cabdiqaadir haddii aan eegno, maaha jawaabtii saxda ahayd ee su-aasha aan weydiinay, waxaana u bannaan tahay ka faa'iidaysi haddii uu ka faa'iidaysanayo. Cabdisalaam, soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Su-aasha jawaabteedaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka D.
Haye, Nima.
Xuyay ibnu Aadam.
Maxamedow, waa mahadsan yihiin labada tartamo, waa isku dayeen su-aashaasi inay ka jawaabaan, laakiin labadooda midna kuma guuleysan jawaabta saxda ah inuu bixiyo. Jawaabta saxda ah ee ninkii dakray nabiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dagaalkii Uxud waxa uu ahaa A oo ah Ibnu Qiima.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin Cabdiqaadir Jinow Cali iyo Cabdisalaam Maxamed Ibraahim oo ah labada tartame ee barnaamijka ka qaybgelaya. Cabdiqaadir su-aashiisii koowaad wuu ka jawaabi waayey, halka Cabdisalaamna ka faa'iideysi ahaan uu haleeli waayey. Markan Cabdiqaadir waa Cabdisalaan ayaan siinayaa su-aashiisii koowaad. Cabdisalaan, dhegahaaga fur oo isku day inaad su-aashan ka jawaabtid oo aad garatid. Su-aashu waxay noqonaysaa sida tan: ninkii nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee sixray wuxuu ahaa A Ibnu Qima, B Lubayd Acsaam, C Abulu'lu, D Kacab binu Asad.
Bismillaah. Su-aashii la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka D, Kacab bin Asad.
Jamaaye.
Maxamed, aad buu mahadsan yahay Cabdisalaan. Su-aasha la weydiiyey oo u dhignay ninkii nabiga sixray, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa A oo ah Ibnu Qima, B oo ah Lubeyd Acsaam, C oo ah Abululu iyo D oo ah Kacab bin Asad. Haddii aan eegno su-aasha weydiino, jawaabteeda ma aha mid sax ah, wuu ku guuldareystay Cabdisalaan. Waxay u bannaan tahay Cabdiqaadir haddii uu ka faa'iideysanayo. Soo dhawo, Cabdiqaadir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Insha Allahu waxay noqonaysaa xarafka E ee Ibnu Qima.
Maxamed wuu mahadsan yahay Cabdisalaan oo su-aasha ka faa'iideysiga ah ee Cabdiqaadir aan idhaahday su-aasha ka faa'iideysiga hore usoo martay saaxiibka Cabdiqaadir rabay inuu ka faa'iideysto. Labadoodba way ku guuldaraysteen. Jawaabta ay siiyeen maaha mid sax ah oo la xidhiidha su-aashii aan siinay, laakiin isku day fiican ayay sameeyeen, wayna mahadsan yihiin. Haddii aan ku laabano su-aashaasi jawaabteeda Saxda ah, ninkii nabiga sixray, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, magaciisu waxa uu ahaa Ibnu Qiima oo A ah, B Abulbeyd Acsaam, C Abululu iyo D ah oo Kacab bin Asad.
Saxda.
Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxa weeyaan Lubeyd Acsaam wuxuu ahaa ninkii nabiga sixray, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waa hagaag, daawadayaasha nala socda iyo tartamayaasha Cabdisalaan iyo Cabdiqaadir ba waan filayaa inay sidaas u garteen, oo hadda kadib haddii meel kale su-aashan lagu weydiiyo, ninkii sixray nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, inuu ahaa Lubayd Acsaam, sidaas ayay ula socon doonaan dadkana daawanaya iyo tartamayaasha haddii maalin kale ama waqti kale sidaa loo weydiiyo. Su-aasha labaad Cabdiqaadir Jinow ayaan siinayaa, waa su-aashiisii labaad tartanka. Isku day inaad ka jawaabtid oo aad garatid. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: codka uu geelu sameeyo waxaa loo yaqaanaa A ci, B olol, C gooh, D guux.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu waxay noqonaysaa xarafka B, olol waa insha Allah jawaabtaas.
Hadday sax tahay, hadday qalad tahay, Nicima.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan weydiinay Cabdiqaadir oo u dhignayd codka uu geelu sameeyo waxaa loo yaqaanaa A oo ah ci, B oo ah olol, C oo ah go iyo D oo ah guux. Jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasaan hore u weydiinay waxa weeyaan mid saxa, waana jawaabtii ugu horeysay ee uu naga siiyo su-aalahan hore usoo weydiinay. Hambalyo ayaan leenahay Cabdiqaadir, soo dhawow.
Cabdiqaadir aad ayuu u mahadsan yahay. Su-aashii la weydiiyey jawaabteeda saxda ahayd ayuu bixiyey, oo codka uu geelu sameeyey waxaa loo yaqaanaa olol. Waa mahadsan yahay.
Sidaasna wuxuu ku helay saddex.
Sidaasna wuxuu ku helay saddexdii dhibcood Ee ugu horeysay waayahay.
ee ugu horeeyay.
Su-aasha labaad, Cabdisalaan oo ah tartamaha kale ee la tartamaya Cabdiqaadir ayaan markan su-aashiisa siinayaa. Cabdisalaan, codka uu farasku sameeyo waxaa loo yaqaanaa: A halaasi, B boohid, C danan, D shanqarid.
Bismillaah, anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, tartame u tartamayo tartan aqooneedka Goobjoog ay qabato. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C oo ay ku xusan tahay danan.
Haddii ay sax tahay, haddii qalad tahaba, Naciima, haye.
Maxamedow, su-aasha aan weydiinay Cabdisalaan oo u dhignayd codka uu farasku sameeyo waxaa loo yaqaanaa: A halasi, B boohid, C danan iyo D oo ah shanqarid. Jawaabtaas haddaan eegno, waxuu ka bixiyay jawaab sax ah, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay. Soo dhawow, Cabdiqaadir.
Cabdisalaan, mabruuq ayaan leenahay. Codka farasku sameeyo waxaa loo yaqaanaa danan, sidaas ayuuna ku gartay. Wuxuu helay isaguna si lamida Cabdiqaadir dhibciisii ugu horreeyey oo saddex dhibcood ayuu halkaasi ku qaatay. Waayahay, su-aasha saddexaad Cabdiqaadir ayaan siinayaa. Waa su-aashii saddexaad. Cabdiqaadir, isku day su-aashan inaad garatid oo aad dhibco kala aruursato. Qaybshaha ugu weyn ee tirooyinka 8 ilaa iyo 12 waa: A 8, B 4, C 2, D 6.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu waxay noqonaysaa xarafka, waxay noqonaysaa B, waxaana ku xusaan 4, insha Allah.
Nimca iyo guddiga, su-aashu haddii ay sax tahay, haddii ay qalad tahay. Haye, Nimca.
Su-aashaan weydiinay Cabdiqaadir Jiro u dhigmaysay qaybshaha ugu weyn ee tirooyinka 8 ilaa 12 waa A oo ah 8, B oo ah 4, C oo ah 2 iyo D oo ah 6. Jawaabta uu ka bixiyey waa tii saxda ahayd ee su-aashii aan weydiinay, waana ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir aad ayuu u mahadsan yahay. Su-aashaas jawaabteeda saxda ayuu ka bixiyey. Qaybshaha ugu weyn ee tirooyinka 8 ilaa iyo 12 waa 4, waa sida uu sheegay, wuu gartay. Sidaasna wuxuu ku helay dhibcihiisii labaad ayuu sidaas ku helay. Waa mahadsan yahay. Waxaan u gudbayaa Cabdisalaan. Su-aashan waa mid aan ka agdhow middaa. Isku day inaad garatid oo aad ka jawaabtid. Dabcan su-aashan haddii lagu weydiiyo, qadaro ii dhaha ayaan geli doonaa. Dabcan barnaamijkana waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group. Goobjoogna waad nagala socotaan ilaa iyo inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Ayaan ugu talagalnaa barnaamijka inuu socdo oo maalin kasta tartamayaal ayaa barnaamijka ka qaybgelaya, laba laba qofood ayaa loo tartamaya. Haddaba maalinba qof ayaa soo bixi doona, sidaas ayaana tartamaha ugu dambeeya ee guuleysta uu ku heli doonaa abaalmarino qaali ah. Waa hagaag. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Dahabshiil Group oo barnaamijka inoo taabagelinaya, weliba abaalmarino qaali ah barnaamijka ku bixinaya. Waxaan siinayaa Cabdisalaan. Cabdisalaan, su-aasha waxay noqonaysaa sida tan: qaybshaha ugu weyn ee tirooyinka 6 ilaa iyo 18 waa: A 6, B 3, C 2, D 18.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo ay ku xusan tahay 6.
Naciime, jawaabta uu bixiyey Cabdisalaan haddii ay sax tahay haddii qalad tahaba.
Maxamed, haddii aan eegno su-aasha aan weydiinay Cabdisalaan iyo jawaabta uu ka bixiyey oo u dhignayd qaybshaha ugu weyn ee tirooyinka 6 ilaa 18 waa A oo ah 6, B oo ah 3 iyo C oo ah 2, D oo ah 18. Jawaabta uu ka bixiyey ayaa ah jawaab saxa oo la xidhiidha su-aashii aan weydiinay, waxaanay tahay qaybshaha ugu weyn ee tirooyinka 6 ilaa 18 waa A oo ah 6. Waa mahadsan yahay, hambali ayaan leenahay. Su-aalaha kale Gadaal baynu ka geli
Waa hagaag. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu helay jawaabtiisii, waa dhibcihiisii labaad ayuu helay. Waan kusoo noqon doonaa, weli tartankeena ayaan ku guda jirnaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa tartamayaasha maanta barnaamijka naga qaybgalaya, Cabdisalaan Maxamed Ibraahim iyo Cabdiqaadir Jinow Cali oo tartamayaasha barnaamijka maanta nagala qaybgelaya ah. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Nimcoy, shirkadda Dahabshiil Group oo barnaamijka taabagelinaysa uguna tala gashay bishan barakeysan ee Ramadaan in tartankaas la qabanayo ay tartamayaasha guuleysta ay lacag ku abaalmariso.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aalo kooban ayaa inoo haray, gadaal baynu ka geli doonaa su-aalahaas.
Waa tahay.
Balse marka waxaynu gelaynaa qadar iidhah ama xayeysiis ah ayaynu geli doonaa, kadibna waxaynu iskugu soo noqon doonaa tartan aqooneedkeenii iyo Su-aalihii kale ee inoo harsanaa Cabdiqaadir iyo Cabdisalaan si aynu ugu kala saarno.
iyo su-aalihii kale noo harsan.
Su-aalo badan oo xiise leh ayaa inoo dhiman. Bal markaan qadarka xayeysiiska kadib ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *70004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jaraya mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, tartankeena ayaan halkiisa kasii wadaynaa. Qaybihii kale ee su-aalaha ayaa noo haray. Tartamayaasha Cabdisalaan iyo Cabdiqaadir su-aalo dhowr ayaan weydiinay, qaarkood waa ka jawaabeen, qaarkoodna way hareer mareen oo way gara waayeen. Dabcan su-aalaha kale ayaa noo harsan oo ay sii weydiin doonaa, aan ku kala bixin doonaa labadooda, kii soo bixi lahaa iyo kii hari lahaa. Dabcan cilmi ayay kala faa'iideysanayaan, cid haraysa oo ku khasaaraysa ma jirto, qof walba cilmi ayay faa'iideysanaysaa. Markan su-aasha waxaan siinayaa Cabdiqaadir oo ahaa tartamaha qabsaday E ayaan siinayaa markan labaad. Cabdulqaadir, isku day inaad su-aashan aad ka jawaabtid oo aad garatid. Baabuur ayaa ay ku qaadatay 3 saacadood in uu ku gaaro tuulo u jirta 240 kilomitir. Haddaba xawaaraha baabuurkaasi saacaddii waa: A 82 kilomitir saacaddiiba, B 80 kilomitir saacaddiiba, C 85 kilomitir saacaddiiba, D 79 kilomitir saacaddiiba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu waxay noqonaysaa
Scientific isticmaali karaa.
80 kilomitir.
80 kilomitir.
80 ii sheeg xaraf Waxay noqonaysaa B.
Number kale sheeg, waa number.
80 waa jawaabtu, insha Allah.
Way, Haye Naciimo.
80 ay noqonaysaa.
Waa tahay.
Cabdiqaadir Jirow aad buu mahadsan yahay. Maxamed oo su-aasha aad weydiisay oo u dhignayd baabuur ayaa waxay ku qaadatay in 3 saacadood uu ku gaadho tuulo u jirta 240 kilomitir. Haddaba xawaaraha baabuurkaasi saacadiiba waa A oo ah 82 kilomitir saacadiiba, B oo ah 80 kilomitir saacadiiba, iyo C oo ah 85 kilomitir saacadiiba, D oo ah 79 kilomitir saacadiiba. Jawaabta uu ka bixiyey Cabdiqaadir waa jawaab sax ah oo la xidhiidha su-aashii aan weydiinay. Wuu ku guuleystay, hambalyo ayaan leenahay.
Waa hagaag, Cabdiqaadir Jinow aada ayuu u mahadsan yahay. Su-aashaas sidii loogu talagalay ayuu uga jawaabay oo waa sida saxda, 80 kilomitr, waa 80 kilomitr saacadiiba xawaarihiisa. Waa hagaag, aada ayuu u mahadsan yahay. Bal markana Cabdisalaan ayaa iska leh su-aashan jawaabteeda inuu bixiyo laga doonayaa. Waa hagaag, isku day Cabdisalaan inaad ka jawaabtid oo aad garatid. Baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 64 kilomitir saacadiiba. 7 saacad waa 3 saacadood fogaanta uu ku jaraayo waa A 148 kilomitir, B 192 kilomitir, C 168 kilomitir, D 160 kilomitir.
Bismillaah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa, hadduu Alla idmo, xarafka B, 192 kilomitir.
Haddii jawaabta Cabdisalaan uu bixiyey ay tahay midii saxda ah iyo haddii kaleba, Naciima, haye.
Maxamedow, su-aasha aan weydiinay Cabdisalaan oo u dhignayd baabuur ayaa xawaarihiisu waxa uu yahay 64 kilomitir saacadiiba, 3 saacadood fogaanta uu jarayo waa A oo ah 148 kilomitir, B oo ah 192 kilomitir, Z oo ah 168 kilomitir iyo D oo ah 160 kilomitir.
Waa tahay. Waa tahay.
Jawaabta uu ka bixiyey Cabdisalaan haddii aan eegno waa jawaabta saxda ah, B oo ah 192 kilomitir. Ku guuleystay su-aashaas aan weydiinay Cabdisalaan, hambalyo ayaan leenahay.
Waa hagaag, halkaasna wuxuu ku helay su-aashii la weydiiyey dhibcihii ku xusnaa ayuu ku helay Cabdisalaan. Aad ayuu u mahadsan yahay. Laba su-aalood ayaa noo hartay dabcan, qofkiiba hal su-aal ayaa u hartay su-aalihii saxda ah ee loogu talagalay. Haddii su-aalahaas ay kasii jawaabaanna dabcan su-aalo kale ayaa usii furnaan doona. Waayahay, Cabdiqaadir Jinow ayaan markaan siinaya. Cabdiqaadir, isku day su-aashan, adiga ayaa iskale inaad garatid oo aad ka jawaabtid. Waa hagaag, su-aashu waxay noqonaysaa sida tan soo socota. Xadiyadan soo socda mid ka mid ah waa xaddi fool. Waa weight oo A ah, B force, C area, D velocity.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah jawaabta waxay noqonaysaa force.
Haddii su-aasha uu bixiyey Cabdiqaadir ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii ay qaladba tahay, Naciima oo guddiga. Haye Naciima.
Maxamedow, su-aasha aan weydiinay Cabdiqaadir oo u dhignayd xadiyadan soo socda mid ka mid ah waa xaddi fool ah, waa xaddi fool, waa A weight, B force, Z area iyo D oo ah velocity. Jawaabta uu ka bixiyey su-aashii aan weydiinay ma aha mid sax ah, ku guuldareystay. Waxay u banaan tahay Saaxiibkii Cabdisalaan haddii uu ka faa'iideysanayo su-aasha loo soo bandhigay saaxiibkii Cabdiqaadir ee soo dhaaftay.
Cabdisalaan. Haye Cabdisalaan.
Maasha Allah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo white ku qoranta.
Mar kale.
A oo white.
Oo white. Haye Naciima, haddii uu gartay haddii kaleba.
Maxamedow, su-aasha aan usoo bandhignay Cabdisalaan, Cabdiqaadir uu ka faa'iideystay Cabdisalaan, haddii aan eegno jawaabta uu ka bixiyey Xadiyadan soo socda mid ka mid ah waa xaddi foola. Waa A weight, B force, Z area iyo D oo ah velocity. Jawaabtuu ka bixiyey oo ahayd weight ma aha jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay. Sidaas su-aasha soo noqotay Cabdiqaadir uu ku guuldaraystay, ka faa'iidaysigeedina wuu ku guuldaraystay Cabdisalaan. Jawaabta saxda ahina waa Z oo ah area.
Mar kale ku celi si dadka ina daawanaya iyo Cabdiqaadir iyo Cabdisalaam bay uga jawaabaan, ay u fahmaan.
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Su-aasha aan weydiinay markii hore Cabdiqaadir, Cabdisalaan uu ka faa'iidaystay, waxay Ka faa'iidaysan waayey.
Ka faa'iidaysan waaye.
Waxay ahayd xadiyadan soo socda mid ka mid a waa xaddi fool. Waa A oo ah weight, B oo ah force, Z oo ah area iyo D oo ah velocity. Marka su-aasha saxda ah ee jawaabtaasi waa area. Xadiyadan mid ka mid ah waa xaddi fool, waan area oo Z ah.
Hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir iyo Cabdisalaan. Cabdiqaadir su-aasha la weydiiyey oo isaga iska lahaa wuu garan waayey. Cabdisalaan oo ka faa'iidaysay ugtatana sidaas ayay ku hareer martay. Waxaad nagala socotaan Goobjoog. Barnaamijkana waxaa taabagelinaya shirkadda Dahabshiil Group. Inta lagu jiro bishan barakeysan ee Ramadaana sidaas ayuu barnaamijka taxano u ahaan doonaa, iyadoo maalin kasta tartamayaal ay halkan ku imaan doonaan oo tartamayaashaas qofkii soo baxa oo su-aalaha dhibcaha ugu badan keena uu noqonayo nambarka koowaad, ilaa iyo marka ugu dambeysa oo hal qof soo bixi doona. Sidaas ayuu tartanka taxane noogu ahaan doonaa. Su-aasha ugu dambeysa.
Maxamedow, waxaa xusid mudan su-aashan inay tahay su-aasha ugu dambeysay ee labada tartame aan usoo bandhigaynay.
Cabdisalaana weliba su-aasha ugu dambeeya.
Waxayna haystaan dhibac isku mid ah. Waxay lumiyeen su-aalahan weydiinay, waxayna ka jawaabeen su-aalo la weydiiyey bay garteen. Wax ka faa'iidaysiya ma haystaan. Markaa dhibcaha ay haystaan Cabdiqaadir iyo Cabdisalaam waa dhibco isku mid ah, waxayna ku kala bixi doonaan su-aasha u dambeyso ah su-aasha ugu dambeysa ee tartankeena.
Waayahay, haddaba su-aashan waxaa iskale Cabdisalaan ayaa iskale su-aashan oo laga doonayaa jawaabteeda in uu bixiyo. Cabdisalaan, isku day su-aashan inaad ka jawaabtid oo aad garatid. Waxay noqonaysaa: xadiyadan soo socota mid ka mid ah waa xadiyad foole ah. A mass, B force, C light, D temperature.
Bismillaah, anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa xarafka B oo force ay ku xusan tahay.
Haddii su-aashaas jawaabteeda ay tahay qalad iyo haddii ay sax tahayba, Naciima. Haye Naciima Cabdisalaam.
Maxamedow, su-aasha aan weydiinay Cabdisalaan oo ahayd su-aashii ugu dambeysay ee labada tartamaan kala weydiineynay, waxay u dhignayd: xadiyada soo socda mid ka mid ah waa xaddi foola. A waa mass, B waa force, Z waa light iyo D oo ah temperature. Su-aashaas aan hore usoo weydiinay jawaabta uu ka bixiyay Cabdisalaan haddii aan eegno waa jawaabta saxda ah, saasna waxa uu ku guuleystay. Su-aashaan hore usoo weydiinayna waxay ahayd: xadiyada soo socda mid ka mid ah waa xaddi foola ah. Jawaabta saxda ahna waa B oo force ah. Halkaas waxaa ku kala baxay Cabdisalaam iyo Cabdiqaadir oo tartamayaasheena.
Waa hagaag. Waa hagaag, aada ayuu mahadsan yahay Cabdisalaan oo su-aashii ugu dambeysay la weydiiyey. Goordhow waxaan soo saari doonaa natiijada ay kala heleen labada tartame ee Cabdisalaan Maxamed Ibraahim iyo Cabdiqaadir Jiinow Cali oo ahaa tartamayaashii maanta barnaamijka. Waan isku soo noqon doonaa qadar iidhah kadib iyo dhibcaha ay kala heleen labada tartame ee maanta halkan ku baratay.
Imise su-aalood iska
3 3 6 9 waxaa iska leh Cabdiqaadir. 3 3 6 12-na waxaa iska leh.
Imse su-aalood bay iska khasaariyeen? Mid walba inta su-aaladu iska khasaariyey iyo inta su-aaladu ku guuleystay, saas darteed waxaa uu helay dhibcaha intaas su-aalood iska Su-aalood.
Cabdiqaadir Cabdisalaan hal su-aal uu khasaariyey.
Hal su-aal ma khasaarin.
Hal su-aal uu khasaariyey daadi maxaa hal su-aal shugureedu khasaariyey. Cabdiqaadirna hal su-aal ayuu iska laba su-aal iska khasaariyey. Wax ka faa'iidaysiya Cabdiqaadir ma helin, Cabdisalaanna wax ka faa'iidaysi ma helin, laakiin Cabdisalaan wuxuu ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey shanta ahaa ayuu afar ka mida ka jawaabay. Cabdiqaadirna wuxuu ka jawaabay saddex ka mida ayuu ka jawaabay. Sidaas ayuu Cabdiqaadir ku helay. Waayahay, waa gelayna marka. Waa tahay daawadayaal, qadarkaas Adeega bulshada intaas aan kaga gudubno. Goobjoog aad nagala socotaan, waxaad naga filaysaan waa tartamayaasheena maanta dhibcihii ay kala heleen. Waa Cabdisalaan Maxamed Ibraahim iyo Cabdiqaadir Jiinow Cali oo ahaa tartamayaasheena maanta. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda Dahabshiil Group. Natiijada labadaas tartame oo ay kala heleen, ninkiiba waxaa la weydiiyey shan su-aalood oo toos ayaa la weydiiyey. Haddii aan ku horeeyo Cabdiqaadir oo ahaa tartamaha ee qabsaday oo su-aalaha lagu bilaabayey, waxaa la weydiiyey shan su-aalood oo toos ahaa ayaa la weydiiyey. Cabdiqaadir shantii su-aalood oo la weydiiyey wuxuu ka jawaabay saddex ka mida, sidaas wuxuu ku helay 9 dhibcood. Wuxuu khasaariyey laba su-aalood oo toos ahaa oo la weydiiyey, dabcan wax ka faa'iideysi ahna ma uusan helin. Sidaas Cabdiqaadir wuxuu ku helay 9 dhibcood. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim oo ahaa tartamaha la tartamayey Cabdiqaadir Jinow Cali, isagana si lamida waxaa la weydiiyey shan su-aalood. Shantaas su-aalood ee la weydiiyey afar ka mida su-aalahaas si saxa ayuu kaga jawaabay. Wuxuu ka jawaabi waayey mid ka mid a su-aalihii la weydiiyey ee shanta ahaa. Wax ka faa'iideysi ah sidoo kale ma uusan helin, oo labadii su-aalood uu ka jawaabi waayey Cabdiqaadir isaguna kama jawaabin. Sidaas Cabdisalaan wuxuu ku aruursaday dhibco gaaraya 12 dhibcood. Isaga ayaana noqday maanta tartamihii kasoo gudbay Cabdiqaadir Jiinow Cali. Haynima.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Labada tartamee maanta, Cabdisalaan iyo Cabdiqaadir, waan tartankan u qabanay. Inta hore waxaad moodeysa inay barbaro ahaayeen, ciyaartunba la oran jiro waa isku barbar dhacay, Inay iyaguna barbaro noqonayaan baan rajeynaynay.
Waa tahay.
Laakiin guusha waxay raacday Cabdisalaan.
Daqiiqadii ugu dambeeyey.
Daqiiqadihii ugu dambeeyey. Cabdiqaadir laftirkiisu wuu dadaalay oo su-aalo badan ayuu isku dayay inuu ka jawaabo. Labadood way mahadsan yihiin. Inta aynaan u gudagelin gabagabada barnaamijkeena, waxaan jeclaan lahaa in aan labada tartameba bal aan weydiino dareenkooda ku aadan.
Bal dareenkooda.
Haddii aan ka bilowno Cabdiqaadir oo mar walba dhinaciisa aan ka bilaabayna, maadaama uu ahaa tartamihii qaatay xarafka ee su-aalaha lagu bilaabayay. Cabdiqaadir, soo dhawow. Bal maanta tartankan halkan adiga iyo saaxiibka aad ku kala guuleysateen.
Dabcan guuldarra ma jirto, aqoon baa la kala faa'iiday, Waxbaa la faa'iiday.
kaaga dhignaa. Dabcan wuxuu kaaga dhignaa iyo bal dareenkaaga nala wadaag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin 100%. Maanta waxaa rajeynayay guul, balse isha waxay noqotay dhanka isha Walaalkay.
Waa tahay. Cabdisalaan, saaxiib.
Marka isha walaalkay waxaan ku leeyahay macnaha hambalyo, hambalyo,
Waa tahay, mabruuq.
Anna kolley insha Allahu ishe
Faa'iido waa heshay.
Ha ahaa, waxaan rajeynaa inaan
Marar kale su-aalo lagu weydiiyo aad kasoo dhalaali doonto.
Kusoo laabto Ramadaanka dambe.
Waa tahay.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay.
Insha Allah tacaala, 100%.
Waxaan rajeynaynaa marar kale sanadka dambe hadduu Ilaahay
Sanadka Ha, inaan kusoo laabto insha Allah.
Iyo marar kaleba oo jaanise kale goobjooga samayn doonto.
Tartano aad ku gasho ama goobjoog ama meelo kaleba inaad guuleysan doonto.
Waa rajeynaa. Insha Allah. Guul waa rajeynaa.
Cilmiga hadda aan kala faa'iidaysanayna waa ku noqon doonaa mid dhaxalgala. Maxamed iyo haddaynu dhanka Cabdisalaan u
Way. Cabdisalaan, haye, soo dhawow adigana bal.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ilaah ayaa mahadda iskale, Allahaasoo si nabad ah barnaamijkeena inoogu dhameeyey. Ninka saaxiibkeeya, walaalkeeya, tartan baan dhex maray. Run ahaantii wax badan baa faa'iiday. Inaan badiyana maahan in maaragtay oo si kale ay u imaaday, laakiin waxa waaye haddii laba qof ay isku baxdahay, qof un baa badiya. Ninka walaalkeeya waa uu mahadsan yahay. Run ahaantii tartan adag buu soo bandhigay, laakiin alxamdulilah waa ku qanacsanahay cadaaladda iyo qaabka wacan iyo barnaamijka qaabka u socdo. Waa ku mahadsantihiin.
Haye, waa yahay, aad iyo aad ayaan mar kale ugu mahad celinaynaa Cabdisalaan Maxamed Ibraahim oo maanta noqday tartamihii soo baxay ee kasoo gudbay Cabdiqaadir Jiinow Cali.
Maxamedow, xogta ee tartamayaasha haddii aynu dib ugu laabano, maadaama gabagabada barnaamijkeena aynu marayno, Cabdisalaan iyo Cabdiqaadir. Cabdisalaan oo ah qofka tartanka kusoo baxay, Soo gudbay.
tartamaha soo gudbay.
Magaciisa oo afaran waa Cabdisalaan Maxamed Ibraahim Cumar. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1999, waxaana uu ku dhashay waxa uu degan yahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobtiisa waxbarasho oo uu ka socdaa waa iskuulka Imaamu Shaafici. Magaca hooyadiisna waa Faadme Maxamed Nuur. Tartamaha labaad oo ah Cabdiqaadir, magaciisa oo afaran waa Cabdiqaadir Jino Cali Maxamuud. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1996. Waxa uu degan yahay degmada Wadajir, waxaana uu ka socdaa iskuulka Jaabir bin Hayaan. Magaca hooyadiisna waa Maryan Ciise Warsame. Labada tartame waxaan rajeynaynaa gool.
Waa mahadsantihiin. Daawadayaal, tartan aqooneedkeena ee qofka qof oo maanta ay ku baratamayeen labada tartame ee kale ah Cabdisalaan Maxamed Ibraahim iyo Cabdiqaadir Jiinow Cali, oo uu kusoo gudbay Cabdisalaan Maxamed Ibraahim oo ah tartamaha guuleystay maanta. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Anigoo Maxamed Salaax Cismaana iyo Nimco Siciid Saalax ayaa barnaamijka la socodsiinaynay. Intaan barnaamijkan xig kulmi doono, nabadgelyo.